Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba iska diiday in uu ka qayb galo shirka ka dhacayo xerada Xalane ee u dhexeeya mucaaradka ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, maxay tahay sababta ku kalifaysa in Farmaajo uu diido in uu ka qayb galo shirkaasi? Miyuusan ahayn ragga mucaaradka ah ee oo rabo in dalkani doorasho ka dhacdo, dastuurkana aan la faragelinin? Farmaajo waxa uu caddaystay islamarkaana uu sheegay in uusan ahayn mucaarad wax dumiya, uu yahay mucaarad wax dhisa. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa Khayre iyo sidoo kale Rooble oo shalaynimadii soo gaaray Muqdisho ayaa xalay ilaa iyo saakay ilaa iyo xilligani wada dhaqdhaqaaq xoogan, iyo sidoo kale madasha samate bixinta oo qudheedu ka shiraysa wixii ay ka yeeli lahaayeen shirka la filayo in uu ka dhaco xerada Xalane ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, maxaa ka jira in dowladdu iyo sidoo kale mucaaradku ay isku afgarteen in gebi ahaanba Farmaajo aan shirkaasi la keenin, islamarkaana danahooda gaarka ayagu ay ka fiirsadaan? Barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo istaafkooda lagu soo gaaray qeybihii ugu horreeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana wufuudda iyo sidoo kale ragga brotokoolku ah ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay bilaabatay in si toos ay ugu imaanayaan labadaasi nin magaalada Muqdisho. Waxaa la isku haystaa shirka waxa uu ka dhacayaa Afisyooni iyo sidoo kale waxa uu ka dhacayaa hotel ay diidan yihiin mucaaradku. Dowladdan waxa ay ku adkaysanaysaa in hoteelka la tago, halka mucaaradkana hoteelku gebi ahaanba ay khawaaf ka qaadeen oo ay ka shakiyeen. Maxay tahay sababta loogu shakiyey? Maxaa ka dhex jira mucaaradkuse? Maxaa ku dhaliyay in xilligani ay diidaan hoteelkaasi? Barnaamijkeenani ayaan diiradda ku saari doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saacadihii lasoo dhaafay ka shaqaynayay in mucaaradku tooda keliya aan la raacin ee asagana qudhiisa loo tanaasulo. Waxaa la isku haystay hotel ku yaala xerada Xalane ayuu ka dhacayaa shirka iyo sidoo kale waxa uu ka dhacayaa Afisyooni. Mucaaradku waxay rabeen in teedhadii Afisyooni ay ku celiyaan, madaxweynuhu sawirro la galaan, halkaasi ay sawirro ku galaan, ku hadlaan, ku baashaalaan, islamarkaana ay muujiyaan in weli Soomaaliya gacanta beesha caalamku ay ku jirto oo aysan ahayn Soomaaliya mid isku filan, madaxweynahana uu yahay dowladdiisu dowlad lagu kalsoonaan karo inaysan ahayn. Weliba hadda ciidamada soo gaaraya magaalada Muqdisho ee goosgooska ku imaanaya ee sirdoon iyo militariga isugu jiro ee ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland waxay muujinayaan in dowladdu gebi ahaanba aan lagu aamini karin amnigani in ay sugaan raggan siyaasiyiinta, lagana cabsi qabo in ciidankii dowladda dhammaa ee heybadda lahaa uu gacanta u galay koox gaar ah oo waxay rabta ka samaysanayso. Axmedow waxa uu sheegay ciidanka uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud in laga filayo wax kasta, inay khallaaso sameeyaan ama nafta raggani ay qalqalgeliyaan, amnigoodana halis geliyaan. Waxa ay sheegay marka in laisku aamini karin amnigoodana ayaga ayaa suganaya, taana waa loo ogolaaday. Hadda Muqdisho waxaa soo gaaraya saakay ilaa iyo hadda ciidamo goosgoos ah oo dharcad u badan, kuwa oo ka socda Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana kusii aruuraya xerada Xalane si ay u sugaan amniga ragga imaanaya gudaha caasimadda Soomaaliya. Miidiyaha ama warbaahinta Soomaalida waxaa qabsaday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Maxaa ku dhacay mucaaradkii kale? Mucaaradkii kale waa ay aamusan yihiin, shirar goosgoosa ayay leeyihiin. Awoodoodii weyneedna waxaa qaatay raggani maamul goboleedyada hogaamiya oo Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalsanaa, haddana imaanaya gudaha caasimadda Soomaaliya. Beesha caalamku door weyn ayay ka qaadanaysaa in shirkani uu qabsoomo. Saacadii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codsi loo diray inuu shirkani kasoo qayb galo, laakiinse Farmaajo si cad ayuu u diiday. Waxa uuna sheegay inuusan qayb ka ahayn shirkaasi, isaguna uusan ka tirsaneyn Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo tan samata bixintaba, uu yahay mucaarad gooni u taagan, islamarkaana wixii ka soo baxa shirkaasi uu taageeri doono, islamarkaana uusan diidi doonin. Ragga saaxiibada ah ee aadka ugu dhow Farmaajo waxay sheegeen in shirka inuu qabsoomo aysan diidaneen, in mucaaradkii madaxweynaha isarkaan aysan diidaneen, laakiinse ayagu aysan qayb ka ahayn, wixii ka soo baxa xaggana ay soo dhoweynayaan oo aysan ahayn rag Soomaali wada hadasha diidayo, waxay ku wada hadleenna aan ogoleen. Farmaajo waxaa leeyahay ragga mucaaradku waxay sheegeen mucaaradka waxaa leeyahay iyo dowladdu labadaba Farmaajo casuumaad maysan u dirin.
Waxaana la leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa si toosa loo xaqiijiyey inaan lagu casuumin gogosha wadatashiga ee Muqdisho ka furan, xilli ay ka qaybgalayaan dhammaan madaxdii hore ee dalka ee mar kale u taagan xilka madaxtinimada dalka. Warqadda casuumaadda shirka ayaa lagu caddeeyey in shirkani uu u dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka oo uusan Farmaajo ku jirin. Haddaba maxay ka dhigan tahay inuusan Farmaajo fadhinin miis lagu goynayo go'aanka kala guurka ah, laguna diyaarinayo qorshaha doorashada soo socota oo lagu dhaqi doono, maadaama uu musharax asagu yahay doonaya inuu kursiga Xasan Sheekh dabadii fadhiisto? Ninkani qorshe ayuu wataa, waxyaabo badan ayuu karkarinaya. Waxa uu rabaa markii laisku soo baaba'o oo laisku soo dhammaado, natiijada ugu dambeysa waa asaga gurto. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ama Xasan Sheekh qudhiisu ma ogola in xilka gadaashii ay la wareegaan Shariif, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Siciid Deni. Waxaana marka uu leeyahay door muhiima uu siinaya Farmaajo. Haddiiba madaxweyne la qaadanayo, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waxa uu taagan yahay, waxaan taageerayaa Farmaajo haddii annaga kursiga aan weyno. Plan A waa ayaga Xasan Sheekh iyo tiimkiisu oo doonaya inay kursiga qaataan, waana kuwa ugu cadcad xilligaa la taagan yahay. Doorasho nooc kastoo la gala waa kuwa ugu adadag, ugu xisbiga culus, ugu saameynta badan, waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii ayagu ay waayaan, waxay rabaan in Farmaajo uu qaato, maadaama ay og yihiin in hadhow Farmaajo kursigani ay ka dhacsan karaan. Laakiin hadduu Shariif ku fadhiisto ama Khayre ku fadhiisto, waa rag Hawiye ah, koonfurta ka soo jeeda, si loo jaanajigareeya ay adkaa doonto. Marka waxa ay taageerayaan in Farmaajo uu yimaado haddiiba ayaga ay weynayaan Farmaajo. Halkaas marka waxa uu ka haystaa janis. Marka hore waxa uu iska ilaalinayaa raggani mucaaradka ah ee dantooda keliya kursiga ay ku jirto, madax banaani dal aan ka fikiraynin, mustaqbal kale aan ka hadlaynin, xaalad kale aan ka hadlaynin, ee keliya ilaashanaya kursigaasi, wixii dowladdu u qabsoomana aan taageeraynin. Marka hadda Farmaajo waxuu leeyahay inta marka kaarkiisu xaggaasi lagu isticmaali lahaa, waa nin bulshadiisa taageero ka haysto, sumcad haysto, banaankiisa taagan, mucaaradnimadiisana banaanka la taagan, ayna u caddahay waxa uu ka shaqaynayo. Ma aha raggani hadda Xasan Sheekh la shiraya ee ujeedkooda ugu weyn ay tahay keliya in doorasho la qabto. Haddaba daawadayaal, waxaa leeyahay markaa Farmaajo waxa uu sugayaa inuu gurto miraha raggani ay beeraan. Markay wax walba ayaga soo karkariyaan oo ay doorasho nooc kasta soo dhameeyaan oo ay Xasan Sheekh kula soo heshiiyaan, teendhadii la aado, Farmaajo awooddiisa ayuu banaanka keeni doonaa. Markaas ayuunu la imaan doonaa wax kasta uu hayo. Waana ninka labaad ee hadda ugu cadcad in kursiga dalka uu ku guuleysan doono haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa uu waayo. Waat daawadayaal, madaxweyne ninka la yidhaahdo, cafwan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa xildhibaan, waa siyaasi xisbi hogaaminaya, waana mucaaradka ragga ugu kulkulul uguna afka dheer ee miidiya taagan. Waraysiyo bixiyaa, shiro jaraa'id ayuu qabtaa, qoraaluu qoraa. Dowladdu waa nin aad u dhaliilsan islamarkaana diidan. Ninkani waxa uu si cad u leeyahay Xasan Sheikh waxa uu rabaa in dalkani aan lagu heshiinin, doorasho ka dhicin, xaaladda xumaato, sidii ninka la yidhaahdo Ashraf Ghani oo kale, in dalkani uu helicopter ka raaco, Ashraf Ghani aan dhehe oo kale, dalkani uu helicopter ka raaco oo uu isaga cararo. Laakiinse waxuu leeyahay dalkani Soomaali ayaa u tashanayso, danaheeda ka shaqaynayso, islamarkaana dalkeeda badbaadsanayso. Horta ila daawo marka hore muuqaalka madaxweyne, muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaanse ka codsanayaa like inaad ilaawin ood muuqaalka like ku qurxiso, channelkana subscribe aad soo tiraahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay Inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo ziyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiilo weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya, waa ka wada hadli karnaa niri. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiin? Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweyne waxa ku salaysan yihiin. Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagaan kuu raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga uu saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanay hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka madaxleedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabinetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh.
Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu Aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa afarteeda koona, waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaa iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan oose madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbiga madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB maa GST lagu qabanayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabane. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta uma Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midooda musharaxiinte, duqa inta ku keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay inay dowladdiisa ku faanto, waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhahdo kufidsi, madaxweynaha dhulku soo siinaya, haye gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yihahdaa, makulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa lasoo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo.
Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka caddaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 milyan, 6 milyan, hebel waxaa lagu leeyahay jaamacaddii hebelaa lasoo siiyey, tarabuunki hebelaa lasoo siiyey. Maxaan ku shaa waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaala Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo, dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga, qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka mogtahay. Macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaan. Soomaalidooda Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadan markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, Annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay. Waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyadaan kasoo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan kasoo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaa, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta, inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ay White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa oo soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha udhexeeya kusoo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowlad wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraayeen inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirada oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.